Islaantaydii prepaid ka dalbada way diidan oo waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa ardahan ceebayna faraha ka qaad. Marka waa la dee nimankanu waa niman dadku kala feker u waslaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya.
Waxaan damcay inaan dalbado prepaid aan taleefanka ku waco dad markaasi jooga magaalada Burco, balse waxa ay igu dhaheen adeer hana ceebeynin, annaga ayaa joogna, annaga ayaana lacag ku siinaynaa, dadkan waa dad gob ah. Iyo sidoo kale markaasi ammaantii ugu badnayd ayuu kala duldhacay markaasi saraakiisha goobtan ku hayso Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo 25-ka Agoosta lagu qabtay duleedka magaalada Oog. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka yaab kale ee xilligan laga soo duubay iyo guriga uu Faysal Cabdi Bootaan xilligan joogo iyo halka uu ku nool yahay. Waxaana ammaantii ugu badnayd uu xilligan kala duldhacayaa ciidamada iyo saraakiisha xilligan gacanta ku haysa ee sugaysa ammaankiisa, sida oo kalena markaasi u shaqaynaysa. Haddaba si degan u daawada warbixintan, dhammaantiinna muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya. Muuqaalka iyo codka ayaan halkan ku sii dayn doonaa. Sida oo kalena markaasi waa midka haatan laga soo duubay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee ciidanka Somaliland, kaas oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee ka qayb qaadanaya dagaalkii ka socday gobolka Sool. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo sida oo kalena ahaa abaanduulaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa markaasi ciidamada SSC waxay kusoo qabteen dagaalkii dhacay 25-kii Agoost. Faysal Cabdi Bootaan ayaa xilligan maxbuus ku ah gudaha saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markii ugu horreysay la helay muuqaalka uu ku ammaanayo beesha Dhulbahante iyo sidoo kale ciidamada SSC ee gacanta ku haya. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa markaasi muuqaalkiisa xilligan waxaa lagu baahiyay baraha bulshada, waxaana markaasi uu leeyahay waxaan qabaa markaasi xanuunka macaanka oo maalmahan laga dabiibayay, sidoo kalena markaasi la keenay guri ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa markaasi wuxuu ammaantii ugu yaabka badnayd kala duldhacay ciidamada SSC, isagoo oo markaasina shaaciyay inay si wanaagsan ula dhaqmeen. Sidoo kalena waxa uu markaasi xusay doorka uu markaasi kasoo qaatay dagaalkii gobolka Sool inuu ka shalaynayo oo ay ahayd markaasi wax qornaa, waxaana uu markaasi shaaciyay inuu halkan sii joogi doono, sidoo kalena markaasi dadku ay kala fikir duwan yihiin. Faysal Cabdi Bootaan oo wejigiisa ay ka muuqato murugo ayaa ka shalaynaya duqeymihii iyo sidoo kale xasuuqyadii uu ka geystay gudaha Laascaanood xilligaas oo ciidamada Somaliland ay ka dagaalamayeen gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee halkan markaasi ka dagaalantay 8dii bilood ee dagaalada gobolka Sool ay socdeen. Haddaba waa kana muuqaalkiisa ee daawasho wacan.
Islaantaydii prepaid ka dalbada way diidan oo waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa ardahan ceebayna faraha ka qaad. Marka waa la dee nimankanu waa niman dadku kala feker u waslaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya. Wax allaale wax jiraa ma jiraan.
Haddaba sida aad daawateen muuqaalkan ayaa waxaa soo duubay qof ka mid ah ciidamada SSC ee markaasi booqanaya halka markaasi uu ku sugan yahay Faysal Cabdi Bootaan. Muuqaalkanna waxa uu u muuqdaa mid taleefanka gacanta lagu duubay, taas oo markaasi ay dad badan sheegeen inaan loo baahnayn in laga soo duubo muuqaalada mid ka mid ah maxaabiista xilligan gacanta ugu jira ciidamada SSC. Dhafar iyo sidoo kale stress badan ayaa ka muuqda, waxaana odayga xilligan uu qabaa xanuunka macaanka, isaga oo bilowgii dagaalka maalintii gacanta lagu qabtay si cad u sheegay in ciidamada SSC ay ku duubaan go' jilicsan, taas oo uga jeeday in go' adag haddii lagu duubo uu xanuunka macaanka uu ku kacayo. Dhanka kale, waxa uu hadalkiisu ama sidoo kale ammaantiisu ay ku soo aadaysaa xilli shalay iyo sidoo kale markaasi maalmihii kasoo horreysayba ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka soconayeen markaasi mudaharaadyo ballaaran oo lagu doonayo in cadaalad loogu raadiyo dadkii lagu xasuuqay dagaalkii Laascaanood iyo sidoo kale maxastii ay baabi'iyeen ciidankii Somaliland ee ka dagaalamayay gudaha Laascaanood. Walow markaasi dadku ay markaasi soo saareen liis ay markaasi kasoo muuqdeen Faysal Cabdi Bootaan, Gaashaanle Sare Ibraahim Garyogol, Iyo sidoo kale markaasi taliyaha ciidanka RRU-da Ina Axmed Tiir, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Cabdi, iyo sidoo kale markaasi wasiirkii gaashaandhigga ee ciidanka Somaliland oo nin Ciise ah, kaas oo markaasi dhammaantoodba lagu xukumay markaasi in gacanta lagu soo dhigo oo lasoo qabqabto. Haddaba maanta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa markaasi arrintaasi ku soo aadaysa, iyada oo markaasina liiska lasoo saaray uu ku jiray ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaas oo markaasi isaguna markaasi kasoo jeeda deegaanka kana soo jeeda beesha Dhulbahante, isagoo Mahad Cambaashena markaasi loogu baaqay in gacanta lagu soo dhigo oo sidoo kalena markaasi meel kasta laga baadigoobo. Sidoo kalena waxaa madaxiisa la duldhigay lacago fara badan, iyada oo la qorsheeyey in lagu qaarijiyo goobtii lagu arka Mahad Cambaashe, maadaama uu dembiyo dagaal uu ka galay gobolka, sidoo kalena uu xasuuqyo wadareedyo ka geystay gudaha deegaanada SSC. Haddaba xogaha iyo macluumaadiyada aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan raggii lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool la baadigoobayo, sidoo kalena markaasi la qorsheynayo in meesha lagu arko lagu soo qabto, sidoo kalena lagu bartilmaameedsado. Ciidamada Somaliland ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin gudaha Oog, iyagoo halkaasi kaga jira abaabul ballaaran oo ay qorsheynayaan markaasi inay ku soo weeraraan markaasi ciidanka SSC. Balse xaaladda ayaa haatan qabowdayna, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay ay dhaceen maalmihii ugu dambeysay ee Buqdharkeyn iyo sidoo kale Balli Cumar, xilligaas oo maleeshiyaad ka soo jeeday ciidanka Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka SSC ay halkaasi isku fara saareen. Walow maleeshiyaadka ciidanka Habar Jeclo dagaalkaasi lagu jebiyey, sidoo kalena hub fara badan laga qabsaday, haddana xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in markaasi abaabulkii ugu dambeeyey ay ku jiraan oo ay doonayaan in ay dagaal culus ay ku soo qaadaan, sidoo kalena markaasi ay qorsheynayaan in ay ku soo weeraraan markaasi dadka deegaanada SSC. Saakay iyo shalay ciidamada SSC ayaa waxa ay tageen deegaanka Eelka Dugable, kaas oo ay markaasi joogaan ciidamo maleeshiyaad oo kasoo jeeda beesha Sacad Yoonis. Waxaana halkaasi ciidamada SSC markaasi ay la wareegeen deegaankan oo ay sheegeen inay iyagu horay u lahaayeen, sidoo kalena beesha Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis ay halkaasi joogeen, sidoo kalena markaasi ay u diideen geeljirihii iyo xoolo dhaqatadii Dhulbahante inay biyaha ka cabaan. Haddaba xaaladdu marba marka ka dambeysa waxa ay markaasi sii soconaysaa, sidoo kalena ay u sii fuulaysaa in dhinacyadu ay qarka u fuulaan inay isfara saaraan mar kale, sidoo kalena markaasi dagaal qaraar uu ku dhex maro gobolka Sool. Haddaba xaaladay ugu dambeysay ayaan daqiiqad halkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana idiin soo gudbin doonaa wararka ku saabsan arrimahan iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeyay.